Taa hadda waxaa lagu leeyahay ina Moogo yidhi waxaan taageeray Wadani ayaa lagu haystaa, xataa uma ololeynin dee waa wuu
Dhegeyso hada hormuudka, arrin baa kuu sheegaya, dhegeyso. Ina Mooge waa laba taabtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid taaban kartaa ma jirto. Anoo Araba oo kula hadlaya, cid taaban kartaa ma jirto.
Oo
Sababtaa baa kuu sheegaya in adeero dee bay hortay dhegeyso. Dee bal hortay dhegeyso, munaafaqada Hargeysa ka jirta anu waan la socdaa in adeero. Dhegeyso, ninka waxqabadkiisa cid wax u diidi kartaa ma jirto. Dhegeyso, meeshan beelbeel iyo qabiil qabiil ma socoto. Ninka wixii uu qabtay iyo wuxuu sameeyey in adeer qofka isha iska diida ama diida, dee waa nin munaafiq oo ay dhalay, ma ogtay? Ina Mooge wuxuu qabtay cid ka hakranaysaa ma jirto, waana loo qirayey, waana wadanaa. Anigu xataa imika anigu Arab ahaan rag badan oo qurbahan wada joogno waxaan ku idhi ninkaa sunduuq baa u furaynaaba, sunduuq eeg hortay dhegeyso, sunduuq gaara ayaan u furaynaa, kaab adag oo Somaliland bajetkeeda ka baxsan intaan u samayno, dadkii Somaliland taageersan aan u samayno, bil walba xataa lacag ha loo sameeyo, ninkaa ha loo diro ayaa wallaahi soo jeediyey. Ninkaas waa nin xalaala, adduuntiisi waa xariir, wax qabadkiisii waa la arkaya, cid ka har iman kartaa wallaahi inaanay jirin. Anuu si daacadan u hadlaa. Anigu hortay dhegeyso in adeero, anigu qabiil ma necbi, cidna ma necbi, qof walba in adeerkii waa soo dhaweeyaa, qabadkiisa iyo wax kastaba waan arkaa, wuxuu sameeya waan arkaa in adeero. Marka waa ka baxay hadalka, in adeer ku soco.
War inaad heedhe Black Tigerow, sanduuqu waaba wax fiican.
Ina Mooge, ina Mooge.
Batuga Caliyow, inaad waaba wax fiican inaad ero wallahi. Horta si sharaf laad u hadashay markii hore. Muhiimadda waxaan leeyahay in gobonimada laga tago maaha iyo wax isu ahaanta iyo dal wadaagga midnaba. Laakiin inaad haddaan idila yara kaftamo qoladiina reer Hargeysa, dee ina Mooga madna yara amaahisa.
Burcu noo dhisay wallaahi.
Waaba ta soo wadabe, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ta soo wadaba. Aniga mashruucayga waxaa ku jira rag badan oo Garxajisoo imika magaalada ila jooga oo rag badan ayaa ku yidhi waaryaadheen idinku waa liidataane, bal ninka fikradda aan soo jeedino oo sanduuqaa sameyno.
Yaar Sanduuqa waanu soo galaynaa haddaan amaahisaan.
ina Mooge. Wallaahi wallaahi fikirkaasana aan wadaa.
Warsanay, mar buu madaxweyne inoo noqon doonaa imaka caasimadii Hargeysa buu madaxweyne u yahay. Mar buu intuu madaxweyne noqdo wadanka oo dhan aynu u dhiibi doonaa insha Allah, ciddii Ilaahay waqtigeeda uu ku simo.
Marka waxaad adigu gala jeedaa Cabdikariino inaan sanduuqa inaan imika sii galaad rabtaa miya?
Cabdikariinow,
Mustaqbalka dee, mustaqbalka.
Iyarankaadi Cabdikariim baba kula kaftamaa in adeero. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Iminka intaa qolkiina ku jira Ilaahay unbaa noo sarreeya, ma ogtay? Anigu waxaan idhaahday, anigoo Araba waxaan idhahday ninkaa noogu dhiiba baa idhi, cid walba waa taageeraysaa, ninkaa noogu dhiiba baan ku idhi, anoo reerna eegeen, ninkaa si daacadaan ku idhi noogu dhiiba baan ku idhi.
Alabeedee ninkaan Waxqabadkiisa waa la arkay ee qof dadku wuxuu
Waxqabadkiisa eeg, haa, daacad baa loo hadlaa inaad wareeraha laga daa Ilaahay qof wal horta Cabdikariino, qof walba Ilaahay reer wuu ka dhigay, ma ogtay? Beel wuu ka dhigay, ma ogtay? Laakiin meeshan waxaa ka jirta qabyaalad iyo daacad la'aan ma jirto, ma ogtay? Idinku qudhiinu laftigiinu cid walba soo dhaweeya oo qabyaaladda ka fogaaya, intaasunbaa lagu taleeya. Ku socda ilmaadareer.
Sax sax, ku soco.
Waartay Blackow, inaad er haddii sanduuqaas Isaaq dhexdiisa la dhigayo ama dee reer Somaliland oo dhan, dee haddii aanu amaahanayno odayga marmar aan dhulkayga geynayno, sanduuqa waanu soo gelayno, haddii kale inaan idinka isku eegin.
Waaye war saray ama ahaan mayna, waynu soo afduubanaynaa, inagu dhaqaalaynu gashanaynaa, shanteena sano waynu haysanaynaa de.
May in adeer Black Tigerow, waxaa tiri dadku waa wada dun xariira. In adeer horta madaxweynaha wadanka Somaliland ka taliya maaha dun xariira, isaga malaha waad ilowday. Waxaanu in adeer dun xariira ku ahayn madaxweyne dadkii uu u talinayay ama madaxweynaha u ahaa ee uu ka rabay codka leh muxuu ahaaye ateenaa jarteen, waxaad tihiin cadowga gudaha Somaliland, dadkaa ka midkahi waxa weeyaan cadowga dibadda, dadkii kala qoqobaya. Waa inaadeer dun xariira ma noqon karo, dadka horjoogaha uu yahayna ma aha.
Dhegeysa in adeero, horta talaba kuu sheega in adeero, Waa kuwa yaro talinayaa hadalkaasi meel kale ah ka dhayara dhicine. Seeskuunbaa ka yaro xumaaday inaadeere waxbaa kusii fogaanine meeshan dee social media la joogaaye, qof walba waa yaro qaldami karaaye, seeskuna ka xumaan karaa inaadeere, anoona difaaceen oo wax kastaba la soconnaa, haddana hadalkaa maaragtay hoosu yara dhiguun baa kuudhan lahaa inadeero, waa iska tala uun dee inadeere ku socda.
Sareynu ka goosanaynaa xagga sareynu ka Goosanaynaa.
Ha, xagga sara ka goosanaya inadeero, waa iska tala inadeere.
Adeer balaagow, markaynu wax walba hoos u dhigno, so innagan sidaynu wax walba hoos ugu dhigaynay 280 kilomitir ordayna in adeer waxa noolaadaa wanaagsan in muxuu haye dusha intaynu wax ka dhaydhayayno. Madaxweynaha ilaa hadda maanta wuxuu soo jeediyey khudbad, wuxuu yidhi qaranka Somaliland waxa jebiyey waa lasoo qabanaya.
Waad saxan tahay, Karimay, ku socon.
Muu isqabto in adeer isagu inuu isqabto wey.
Haa, wallaahi kaasi god xariiran ku fogeynaa.
Wadanka May maqlaysaan? Madaxweynaha Somaliland baa ugu weyn, isagaa ka odaya dhowr iyo labaatanka cashee hadhay, isagaa weli sii talinaya, waa madaxweyne. Mar hadduu garan waayo waxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gartay ee Faysal Cali Waraabe gartay ee dadka ururada haysta garanayaan ee ka aamusan yihiin, uu isagu ka hadlayo, mar walba leeyahay reer abtiyadii ama dee ilmaadeeradii oo dun xariir ah leh buurtoy galeen, kanay sameeyeen, kanay u eg wax islaamaha adeegu ku hadlaan buu Muuse Biixi mar kasta ku hadlaa. Islaamaha sariibaduhu waxay ku hadlaan maaragtay aan loojiga ahayn buu ku hadlaa. Marka in adeer Muuse Biixi iyo dadku u taliyaa toona ma ahaanayaan dun xariire. Ka saar, anigu iminka goorahanba waan cadhaysnaa markaad lahayd dadku waa wada dun xariirehe, dadka reer Soomaaliya.
Haya Inaad hortay dhegeyso, inaad labadeena wada hadlaynaa, hortay dhegeyso. Markaa kuu sheegay dunta xariir, ma markay noqoto shakhsi mase markay noqoto reer ama beel? Markay noqoto Muuse Bixi dee waa shakhsi, ma ogtay? Laakiin reer laguma magacaabi karo inaadeero. Eeg, adu qudhaadu fahan, Muuse Bixi waa madaxweyne maanta Somaliland u ah, ma ogtay? Isagu waa shakhsi, waa la dhaliili karaa, wax la doonaa laga sheegi karaa, laakiin beel ahaan hadday noqoto, Subeera wala hadday noqoto, dee kuma sheegi karno inaadeer wax may garatay.
Yaa Subeera wal soo qaadayna.
May, hortay dhegeysta dee.
Waxaan filayaa Black Tiger hadalka wuxuu u dhigay waa general ama guud ahaan maaragtay dee reer Sheekh Isxaaq, laakiin dee cid waliba way naga soo dhex bixi kartaa, ilaa nation dhan, bulsho dhan baynu nahay reer Sheekh Isxaaqe. Mid waxay naga soo dhex bixi karaa Muuse oo kala, mid kasii daran bay naga soo dhex bixi karaa. Marka
Adeer, war horta aad baan idin salaamaya.
laakiin waa guud ahaan baynu ka hadlaynaa.
Asalaamu calaykum, salaam ay dhamaantiin.
Guud ahaan baynu ka hadlaynaa ayuu ka hadlaya isagu, beeluhu ka hadlaya beelaha.
Aad baan idin salaamaya. War aniga fahmay, black dollar yar aan ku darsaday in adeer. War horta dhammaantiin waa idin salaamaya, qof walbana miiqaamkiisa ku salaamaya.
Waa laga qaad qabsaday.
Ha, horta walaal, bulshadu way kala dul fiican tahay. Dun waa la wada dul fiican yahay, laakiin waa lasii kala dul fiican yahay. Waxa weeye iminka Muuse Biixi Cabdi maalintii uu socdaalka bilaabay ee intuu Hargeysada ka baxay uu ilaa baray oo dhan socday, meel kastoo uu tago si sharaf iyo karaamo leba loogu soo dhaweynayay. Markaynu shakhsi ataagba kaba tagnaba, deegaan ahaan markaynu eegno bulshada public ah majoritygooda, meel kasta waa looga kacay. Waxa weeye maalintii uu xisbiga Wadani uu ku lahaa inuu Gabiilay tago iyo eeriyada galbeedka uu baxo, waad arkayseen maayirkii dhammaaya magaalada haystay inta gabadhi samica saareel hal labada nin ee xirxiran meeshaad ku aragtaan dhagax ku dila. Waxaa ku yidhi Xirsi aad aragteen iyadoo lasoo duubay oo ay qaar leeyihiin waanu ku dhirbaaxaynaaba, maxaa saad usoo gashay magaalada dalkiisii jooga? Kama dhacdo gobolada bariga, kamana dhacdo magaalooyinka kale ee caadiga dadka caadiga ay degaan. Teeda kaleeto, Muuse Bixi waa madaxweyne aad tirahdeen, waa madaxweyne, waa run, waa la dhaliilaya, wax waa laga sheegayaa, laakiin dusha waxa ku qaadanaya dadka doonaya inay iyagu dhaliisha isu dhigaan. Ee marka madaxweynaha wax laga sheego, dadka iyagu laabta soo garaacanaya, odhanaya annaga naloo jeedaya afxumada. Iminka oohin bay halkaa la fadhiyaan baraha bulshada, oohin bay saa ula wada fadhiyaan. Mid geedku rooyal ah waan soo tuurayaa, mid halkaa waxaa ku horeysay u oreysay ilmidii iyadaa dhabankaa ka rushaysay, odayaal waaweynoo ilkiiba ka yaaceenoo waxay ku hadlayaan baan la garanayn, iyagoo weli xusbi maxaafidoo madaxweynihii uu Muuse Bixi hayo ayay dadka abtirsiinta la wadaagaa iminka ay sii bilaabeen. Marka anigu waxaan la yaabanay iminka dee horta Kulmiya saasaabuu xusbi mucaarad ku noqday, oo anigu si indhaha ilaaday saasuu xisbi mucaarad ku yahayba. Shaqadii xisbi mucaaradku lahaaba iminka uu muxaafidka hayaa. Dee taasina dunta weeye walaalo. Ceergaabaad arkaysa soo loogu soo dhaweeyey, aanay waxba odhan.
Ood weynaad arkayso madaxa laga dhukanayo isagoo waxba qaban, xitaa been la sheegay oo lahaa waxaad noo qabatay weligaa iyo cibrigaa oo lahaa, oo dadku madaxa u dhukanayeen oo la soo dhaweynayay. Maxaa markaa ay ku dhacday in goboladaas markuu madaxda bariga kasoo jeeda ay tagto dabada loo jeediyo, kuwooda innaga markaynu imaadana madaxa aan u saarano? Dee waanu ka dun wanaagsanayso maaha inaad dadku dan ma wada ahee, dee asha waa la kala durdursan yahay. Ya.
Iyo reerkiisaba wuxuu dun wanaagsan yahay haddii run la doonayo. Inta badan eeg, ma jecli aniguna reerka Muuse soo hadal qaada, laakiin isagaaba ku laaqanba. Mar hadda haddaad Muuse soo hadal qaadid, habara walba halkaasi koo soo safaysa way ku maagay. Waxaad ku odhanaysaa madaxweynuu yahay iminka markuu madaxweynaha laga tiriyo, haddii wax lasoo hadal qaado hadla, waa caaqil buu idin yahay. Marka inaadeer waxaynu kala garan la'nahay inaynu caaqil Somaliland ahay inaynu u dooranay ama suldaan iyo buu kala garan wuu la'yahay madaxweyne in loo doortay. Wallaahi wuu kala garan la'yahay. 7daas sanana madaxa uunbuu dhulka la dhacayay. Wuxuu kala garan la'aa, wuuba xisaabtami kari la'yahayba. Nin weyn oo madaxweyne ah oo 7 sano soo talinayay, oo xitaa iminka haddii laga helo iyo haddii laga badiyaba kii Ilaahay u qoray u siman oo u taagan, inuu ka hadlo dad baa buur garay, dad baa ateeno jaray, dad baa kan sameeyey, muxuu kale ay sameeyeen, waxaan anigu ka xishoodo inuu ku hadlo, walahi waa aad baa loogaga fiican yahay. Marka duntaa xariirta ah inooga reeb madaxweynaha hadda wadanka ka taliya. Dun xariira maaha isagu, waxa weeyaan liifta weelka lagu xaalo ha laga dhigo baan anigu odhan lahaa.
Baynu waxa weeye ninkaas.
Haye, marka adigu ma madaxweynahaad ka hadlaysaa mase reer ahaan baad ka hadlaysaa, beel ahaan?
Madaxweynaha la hadlaysaa, madaxweynaha kolley.
Inaad banaanko anigu ma garanayo reerkan aad nagu xoqxoqaysadii. Inaadan anigu waxaanu madaxweynahanu ka hadlaynaan dhaliilaynaa reerkaad sheegaysa dee wixii u kaadi bal inaad kariimay u kaadi, waxbaaba qaldanbe. Inaadeer kuwii difaacayay dee magaca ku difaacayana dee inaar waa la mid dun xariira maaha dee, waayo qof dan qarannimada dalka iyo maxaan ku leeyahay wax ahaanta fahmaya inaad aragtay ninka ma difaacayo iyo stateka uu wadanku ku jiro og.
Haye, warsan horta, warsanay pointka fahan. Aniga reerkayga Arab ahaan qaar baa ku jiro difaacaya. Eega horta ay dhegeyso, bal bahasha kor ahaan u fahan halkaa ka hadlayo waar Cabdikariinow. Dee nin weyn baa tahay, waxbaa fahmaysaa.
Annagaba inaad ku jira maaha Cabdikariim.
Dee cid walba way ku jirtaa.
Waa waxa difaacaya. Dhegeyso hadda, waxa markaan ku nidhaahno waa ninkan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas buu ka qalday wadanka, ka ku soo difaacaya ama reer ahaan u difaacaya ama xisbi ahaan u difaacaya, inaad dul xariira maaha dee dad indhalaba oo amyaabaan u
Anaaba kule de waxaan ku idhi anigu eeg horta hadalka sidaa ku bilaabay inaadeero i dhegeyso. Anigu dee nin weyn baan ahay. Waar ninka Cabdikariim baa jooga, Fahmaan baa jooga, rag waaweyn oo dee aan siyaasadda ka wada hadalno. Horta dhegeysta, hadalku waa hadal guud. Markaan anigu hadlayey si guud baan u hadlay ilmaadeeraya oo sharafta iyo tolnimadu sida ay ahayd ayaa ka wada hadlayd.
Inaad waad mahadsantay Waan fahnay inaad
Haa, ifahmaya ilmaadeerayaal, dhegeysta, hoostaan noo dhadhicina, loo kalma doonayna inaan gallo, si guud ahaan baan u hadlayay. Maanta doorashaa jirta, isbeddel baa la wada doonayaa. Meesha isbeddelka doonaya reer ahaan kuma saabsanaa. Dadkii meesha u dhashay ee dunta xariire u dhashay ee waddanka jeclaa ayaa ka hadlayay. Horta hadalku meel ha nugu dhaco. Dee haddaad hadalka aad u aragtaan inuu qaldan yahay ilmaadareyaal, dee raaligelin baa naga gelinayaa, qolkana waa ka baxaya.
May Black Tiger ow, anigu waxaan waxinaad wax xun baad odhan. Dadka majoritygeenu ka raacaynaa mar bulshada markasta inta xun maaragtay Muuse taageeraysa iyo inta inaadeer kale waxa badan inta kala badan. Waxa weeye maanta madaxweynuhu waynu dhaliili karnaa, waynu isagaa moogtay platformka madaxweynaha iskeenay, waa halkii ninkii odhan jiray daadaa iskeenay. Marka cid kasta in adeer wax way ka sheegi kartaa dee, waxaana kursigaa leh maaha shaqsi isaga, taasi cidi muran ma laha. Laakiin in adeer wax reer laydhaa inaad absolutely in adeer beelaha waxa weeye inta ku taageeraysa ee garab taagan inaad arrintaasi asagumay la mid tahay, intay doontaba ha noqoto, amba ha badnaato amba ha yaraato, laakiin inagu wanaagaynu ka raacaynaa markaste. Wax inta wanaagga wada, inta inala aragtida ah, inta Somaliland oo iswada haysata jecel, inta qarankeena inaanu inaga burburin jecel, inta ma garanaysaa markasta dhibaatada Muuse Biixi wuxuu geystay ma garanaysaa og amba fahansan ayaynu taageeraynaa. Marka xagga waxaynu ka goosanaynaa amba ma garanaysaa markasta waxaynu la haynaa meel kastaba inaad ka soo jeedaanba awal ha ka soo jeedaanba Habar Awal amba ma garanaysa amba idhaahde Garxajis amba Habar Jeclo kay doontaba ha noqoto amba Arabe, inaad inta wanaagga wada Ee waxa weeye maanta ma garanaysaa ay og ninkaasina wuxuu geystay qarankan hagardaamada iyo godku ku riday, ma garanaysaa ee og isla markaana maanta isbedelka doonaysa in laga badbaadiyana doonaysa. Intaasaynu la haynaa, intaasaynu isku arag, intaasaynu la haynaa, intaasaynu isku arag noqdaanba number yar ha noqdee, waxa weeye waa in la aragtiya, waa in isagoo kalaa. Marka kuwaasi inaguma jiraan buugga, ma garanaysaa ee inooma tirsana ay horey noo wada.
Cabdikariim, su-aalaa ku weydiin adeero. Waddanku meel sharci u oolin horta, meel sharciga waddanka meel la raacayn hadda. Maxamed Abiib oo kale waa nin xasaanad.